Intaad baranaysaan dad ma noqonaysaan. Hadalkayga fahma. Dhiigga walaalkaa xusbi ma galo, walaa Somaliland ma galo, walaa maxaa la yidhaha Kulmiye ma galo, walaa Wadani ma galo. Waayo qofkani wuxuuna ogoleyn baa lagu sameeyey. Ma isagaa qasbay inuu Kulmiye noqdo? Ma isagaa qasbay inay Wadani ay ogolaadaan? Xeerkii waddanka ka jiruu ka qayb noqday. Ma wax gaaroo fara dhaadheeruu sameeyey? Ma wax gooniyuu sameeyey? Kun bay ku caytamaan. Hal qof weeye, hal qof, hal qof weeye. Intaa xataa kama xishootaan markaad leedihiin Somaliland buu ahaa markii horeba nagumuu jirin. Intaa kama xishootaan. Hal qof, hal qof fikirkiisa dadka ma waxaad ka dhigateen cajiin intaad xashtaan sidaad doonaysaan inay u hadasho ah? Qofku markuu sidaa doonaysa inaad u hadli waayase ma tuuraysaan markaa? Marka ma cajiin baan nahay anagu? Gadabursiyo runtaa la isku sheegee, dadku ma cajiinba? Kaad hadalkiina ka arki weydaan waad nacaysaan, ka niliga xidho kama daba tagtaan, ka wadanka laga masaafuriyey ma keentaan, ka loo hanjabay ma hadashaan. Marka ma cajiin baan wada noqonaa? Kolba say doonayaan ay naga dhigtaan. Fikirkiisuu hadlay, intii taagtiisuu socdaa. Ilaah iidankii muujinka casu yeedha. Dhiiggiisu male, fikirka wuu bedeli karaa. Shalay waxan buu ahaa, maanta Kulmiyuu ahaa, beri Wadani buu noqon, hadduu doono Awdal State buu noqon, hadduu doono qabyaaladba gali maa, xusbiba gali maayo, keligii buu iska tukani. Laakiin dhiiggiisu ma galo. Intaa fahma bal, ani intaasunbaa iga hadlaysaa. Qof aan necebahayna meeshan kuma jiro, qof aan jecelahayna meeshan kuma jiro. Dhiiggaa iikiin keenay unbaa naga wada hadlinaysa. Intaa un balbarta, wax kala ha baranina. Buug iyo qalin uma baahno, mathematic uma baahno, inaad WhatsApp tegtaan ood isku qabyaalaysataan uma baahno. Dhiigga tolkiin ma galo xusbi. Intaa un barta. Saajin haddii la xidho waan dagaalami lahaa. Saylici haddii la xidho waan dagaalamay. Inankiina Saylici markii la xidho waana kii ugu horreynay soo galnay WhatsApp. Waayo waxa kala gedisan dhiigga bil'aadankii ma galo. Qof haddii lagaa xidho ma galo, qof haddii lagaa dilana ma galo. Intaa un balbarta. Waa waxay dadi ka dagaalamaan in qofkaaga dhiiggiisa la xalaashado, lagu xalaashado been iyo huuhaa, adiguna lugta usii qabatay oo tidhaahdid haa dee waa kii iyo ka ammaanayay. Haa, hadduu ammaano waa fikirkiisa, laakiin isagu ma wuxuu xidhin dee bacana madaxa kumuu gelin. Wuu yidhi kun baa u jawaabi karaysay, kun baa u jawaabtay, ku gacanlaa u jawaabay, ku waalan baa u jawaabay, ku fayoobaa u jawaabay. Adigu laakiin lugta intaad usii qabatidood meelahan intaad ka soo gashid tiraahdid dee Somaliland buu u boodbooday maalintaanu soo dhaweyn, intaan ka badan buu kugu leeyahay. De waa tolka. Hadduu maanta aad xidhan tahayna wuu hadli lahaa de. Qofku wuu qaldami karaa, waa la sixi karaa, laakiin dhiigiisa xabaal lama geyn karo. Doqmayo meesha iskugu yimid ee waxay kala garanayaan.
Inigoo iga raaliya, anu yarun baan odhanayaa. War waxaan leeyahay Maxamed Abiib horta waad ogtihiin waa uu dhaawacan yahay. Horta inaan la yidhaaba maahin, ninku isagoo caafimaad qaba ayuu kasoo degay airboorka, halkaasaana laga qafaashi. Marka inaadeer wuu dhaawacan yahay in la yidhaa xabad baa naga dhacday waa waxaan caqliga gelayn. Xabaduna marka meesha la ishuudayo ee la istuurtuurayo ee qofku kaa iyo xabad ku dhacdaa, nin la soo qabto bac madaxa laga duubay inaa weliba xabad loo adeegsado, taasina waaba waxaynaan weli hore u maqal. Marka niyo waxaan leeyahay Maxamed Abiib nooli ma soo baxayo. Kow dhaha, sad runta og tihiin, Maxamed Abiibna waxbaa loo xidhay, gadabuursinimaa loo xidhay. Kuwa ka qaylqayliya ee ina soo caaya ee suldaanada leh ee Hargeysa ka soo hadla ee ka soo hadla Burco maa la xidhay? Maad aragteen nin keliyaata oo dad buu caaya la yidhi ee lafjabka inoo caaya miyaa la xidhaa? Waa maya. Ninka Gadabuursi ee Boorama joogay, gobolka Awdal ka soo jeeda ee caytama, maxaa loo xidhayaa? Bal taa horta isweydiiya niman yahoon. Horta Gadabuursi waxaan leeyahay hadalka badan ha la daayo, war ha la bilaabaan leh, meel kastaba ha laga bilaabo. Waa laynii badheeray. Kowdhaha waxani waa badheer caddaana, nin aanu sharci xidhin, xildhibaana, xilkii aan laga qaadin, xilkii weli ku jooga oo xitaa wax ka qaadaya xitaa aynay jirin, oo cod lagu soo doortay oo madaxweynaha xitaa ka sarreeya.
Inaan layska qafaasho oo layska xidho waxaan weliga dhicin weeyaan, laakiin waa wax Gadabuursi laga arkay weeyaan. Kuwa la jooga isagana waa kuwa waxay la ogyihiin weeyaan. Runta ha laysku sheege la iskama xidhan lahayn haddayna waxaas la ogeyn oo yidhaaheen annaga inaga dambayne waxaa doontan ku sameeya. Runta haddaad doonaysiin. Markaa nimanyow, nimanka loo haystaa waa nimankaasi Saajin iyo Hooley iyo midkaa xunee Buuni. Ninkaa ha loo dilo, kuwaasiba ha loo dilo. Runtaana inii sheegaye. Taa marka laga yimaado, niman Habar Awala oo kuwa inagu soo dhow ee inala degana ee Muuse Bixi reerkiisa ayaa haysta, oon sharcina usoo marin, meelna usoo marin, ee iyagu halkaas soo bareeray oo yidhi Gadabuurs wuxuu qaadi karaa ma jirto. Markaa niyo anagu falanqo uma baahnin, hadal uma baahnin, dagaal baan u baahnaya. Ninkaa dad loo laayo mana soo baxayo Maxamed Abib isagoo nool, taana ku biiqaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa Rodaal ganay bal soo gunaanad. Aniga laftiga waqti dheer baan ku jira, 9 saacadood baan ku jira, inaan ka baxaan rabaa oo hawlahayga qabsado.
Waan kaa salaamay de, waad mahadsantay intaanu kula hadalnay meeshaadan ka hadalnay. Arrintuna ina Abiib way dhaafsan tahee, Goose Waraabe gudaha ka xidhiidhsan yihiin. Arrintu way ka weyntay tolkayo subeeya, waana kusii salaamaya.
Haye dabcan, haye.
In adeer, waa sidaa gabadhaan soo dhamaysayba.
Waaya, Ciiltiro.
Arrintu intaan aan arkayno way ka weyn tahay, reerkana guntaa loo dhaadhacay. Mar haddii Maxamed waa laynagu tijaabinaya inay kacaan iyo in kale.
Kool baa kusoo galay baan filayaa. War saasaa inoo ballana intii damiir kale ee halkan iga.